Injineer Daa'uud Abiib Axmed oo ka mid ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa ee golaha dhexe xisbi mucaaridka Waddani, iminkana ka mid ah xisbi xaakimka Kulmiye, ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore ku sugan, isagoo oo sidoo kalena xisbiyada mucaaridka ahna hadallo duurxul ah hawada u mariyey. Injineer Daa'uud Abiib Axmed waxa uu si adag ula hadlay dowladda taagta daran ee Soomaaliya.
Raxiim. Maanta waxaan hambaliyo iyo bogaadin halkan uga dirayaa dhammaanba shacabweynaha Somaliland meel kastay kala joogaan, taasoo uga hambalyanayno maalinta sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii Somaliland. Waa hambalyo meel walba. Waxaan kaloon iyagana doonaya in halkan kala hadlo nimanka 15-ka May diidan ee meelaha ka hadhadlayey. Waxaan leeyahay, wariyayaashii waxay leeyihin waa 18 May, boorarkii waxaa ku qoran 18 May, calaamadii waxaa ku qoran 18 May. Halkaasi waxaan leeyahay ma aha meel laga macaasho, wax macaash laga doonana ma aha. Waxaa kaloon iyagana digniin siinaynaa oon doonaynaa inaan u sheegno dowladda taagta daran leh ee maxaa ahayto lagu doortay doorasho dadban, caqli dadban iyo maskax aan dadbanayn, inay Somaliland had iyo jeer hargadaamooyin ay ula timaaddo. Waxaan leeyahay, Somaliland cadowma soo toydo. Waxaad kala saartaan baan leeyahay luuqad iyo dal. Dalku waa dal Somalilandna, luuqaddu intaasoo dal baa lagaga hadlaa luuqadda, oo waa Soomaali, waa Ingiriis, wuxuu doona ha noqdo. Waxaan leeyahay, ha ku hongoobina oo hana ku maxaa ha ku hongoobina Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa, dadkiinaad been u sheegtaan, saxaafaddaad been u sheegtaan, caalamkaad been u sheegtaan, Facebookyada iyo YouTubeyada ayaad ka xukuntaan caalamka ood ka qabsataan oo tidhahdaan annagaa halkaa xukunna, annagaa halkaa haysana aad ka tidhahdaan. Taasi ma aha mid idin shaqaynaysa. Taasi waa taa. Waxaa kaloon u sheegayaa cadow kasta oo Somaliland u soo shaar u soo xidhaa in shaarka lagu dul jeexjeexi doono, dowladduna ay qaadan doonto tallaabo diiran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, degmada Arab.